Tiro hoobiyaala oo goor dhoweyd ku soo dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo guud ahaanba maanta hawanaysa, ganacsigii iyo gaadiidkiina waa la joojiyey. Madax ka tirsan Afrika oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan, soo dhaweyntooduna ay ka soconayso garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Wararka aanu ka helnay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaasi lagu soo tuuray hoobiyaal dhowr ah, kuwaasoo laga soo tuuray xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka aanu ka helnay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr hoobiyaal lagu soo garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo la sheegay inay ku dhaceen xaafado ka agdhow agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Weli lama sheegin wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhacay ama ay geysteen hoobiyaashaasi lagu soo tuuray magaalada Muqdisho, iyada oo dadku ay ku cararayeen guryaha dhaadheer ee dabaqyadaasi ay uga badbaadaan hoobiyaashaasi halkaasi kusoo dhacaya. Magaalada Muqdisho waxaa caadi ka noqotay in hoobiyaal lagu soo garaaco agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo laga soo tuuraya xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliyana weli kumay guuleysan kooxda kusoo tuuray. Magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba maanta haawanaysa, iyada oo la joojiyay gaadiidkii iyo weliba ganacsigii, iyada oo dhammaan wadooyinka caasimaddu ay xidhan yihiin. Magaalada Muqdisho ayaa wadooyinkooda lagu arkayaa dadka oo lugta maalaya, iyada oo dhammaan ganacsigana uu xidhan yahay, waxaana la arkayaa xaafadaha qaar ama wadooyinka ciidamada oo dadka lugta ka celinaya. Magaalada Muqdisho ayaan saaka wax gaadiida ka shaqeynayn, iyadoo halkaasi lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka xaafadaha ka celinaya, iyaga oo ku amraya in meelihii ay ka yimaadeen dib ay ugu laabtaan. Waxaana la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo gaaf wareegaya wadooyinka caasimadda, iyadoo guud ahaan ganacsigii iyo gaadiidkiina la joojiyey. Madax ka tirsan Afrika ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo laga dareemayo soo dhaweyntooda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxda imaanaysa maanta halkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo weliba madax kale oo ka tirsan Afrika, kuwaasoo ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Soo dhaweyntooda ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka qodobada maanta shirkaasi looga hadli doona waxaa ka mid ah sidii ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shirkaasi ka bilaaban doona magaalada Muqdisho lagu gorfayn doonaa sidii ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo difaaca ay uga bixi lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka barbarar dagaalami lahaayeen ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya. Wixii faahfaahin halkan ayaa kala socon doonta.